Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag oo toddobaadkiiba mar idinkaga imaanaya xarunta labaad oo TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti igu ah Professor Cabdi Maxamed Shucayb oo ah professor Soomaaliyeed, waayo joogna ah, muddo dheerna soo noolaa. Anigoo kaga mahad celinayna professor waqtigaada qaaliga ah. Ugu horeyn xarunta TV-ga SBC Muqdisho kusoo dhawow, waana ku mahadsantahay ajiibitaanka naga ajiibta martiqaadka kuu fidinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Aad baa maaragtay idinkana idinkaa mudan SBC Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahayna maaragtay aan maanta stuudiyihiina aan maaragtay idinkala qayb galo barnaamijkii Sooyaal ama Waaye Arag.
Professor, aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaan u guda galno, waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo xilliyada hore Soomaaliya siday ahaan jirtay iyo xilligan, maadaama barnaamijkan inta badan bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysaa ugu iftiinino marxaladuhu dalkeena Soomaaliya soo maray, waxyaabaha looga baahan yahay qofka muwaadinka, mas-uuliyadda ka saaran qof walba muwaadina dalkiisa, sidii dalkan muddo burbursanaa dib yani kaabayaashiisa dhaqaale iyo horumaradiisa loo soo celin lahaa. Su-aasha koowaad, professor, haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya marxaladahay soo martay waqtiga hore iyo waqtiga hadda la taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waqti walba iyo waayo kastoo waa kastoo baryaba wuxuu wataa shanigiisa ayuu wataa, oo Ilaah baa maaragtay horey noogu sii sheegay kullu yowma huwa fii shani. Marka taariikhduna waa sidaayo, waxbaa bedelma, waxbaa yimaada, waxbaa taga, waxbaa maaragtay jadiid nagu noqda. Waayihii dee waayihii hore iyo waayahan horta wax la yidhaahdo comparison looma samayn karo, comparison wax la yidhaahdo looma samayn karo. Waxyaalo badan ayaa isbedelay, waayo adduunyadu sideedaba way isbebedeshaayo. Maaragtay masalan Soomaalida kan jooga Diridhaba jooga iyo kan jooga Raas Jumbo, Raas Jumbo dadka inay garanin baan ka baqayaa. Raas Jumbo waxaa weeyaan Raas Kamboni ayay waxay u jirtaa 111 kilomitr ama 1 digrii u jirtaa juqraafi ahaan. Dadku waxay yidhahdaan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ayay Soomaalida. Ma aha, waa gabay unbaa lagu hagaajistay halkaa si dilqaafka looga ilaaliyo, laakiin Soomaalida maaha, waa Lowicadda ka bilow ilaa Raas Jumbo ku gee. Marka maab ahaan loo baxo khariidadii dhulka lagu cabiranayay, marka Soomaalida kan jooga Raas Jumbo iyo kan jooga Lowicadda jooga ama Diridhaba jooga, hadda magaca marka la yidhaahdo waxyaalo badan ayaa isku xiran, waxyaalo badanna maaragtay way isbedeleen. Adduunyada maanta aan joogno dhinaca socialka ama waxbarashada ama dhinaca markaan soo qaadano horta waxbarashada iminka iyo waxbarashadii hore markaan soo qaadano, waxba waxaa wanaagsan tallaabo tallaabo inaan u qaadano, ilaa waajibaad baa jiro oo maaragtay waddanka uu kugu leeyahay mid adiga aad ku leedahay, taa waan geli doonaa. Waxbarashada iminka iyo waxbarashadii hore, anigu waxaan idhaahdaa waxbarashada iminka ayaa wanaagsan, inkastoo ay wax ka dhiman yihiin oo wax ka harsan yihiin. Waxbarashada iminka waxaa ka harsan qaybtii barbaarinta la odhan jiray ayaa ka harsan, oo magac Soomaaliyeed meeluu joogaba. Maanta waxaan soo ogaaday, aan soo indhaindheeyey Soomaaliya, magac Soomaaliyeed meesha uu yaalo magac barbaarineed inuu ayr ayr u haray, meelna wuu ka wada harayoo barbaarin wax la yidhaahdo maba jirtaba. Waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ayaa iminka leenahay, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintii, waa barbaarintii waa tan ugu muhiimsan. Inkastoo sidaa ay tahay, haddana waxbarashada maanta aad bay u wanaagsantaho, sababtoo ah dunida maanta ayay la socotaa oo waa casri. Haddana waxaa maaragtay mahad gaara aan u celinayaa, aan ku guubaabinayaa macalimiinta yaryare maanta soo baxday, aan ku guubaabinayaa sida geesinimada leh ee haddana ku dheefnaanta iyo aqoonta ku dhisan ee maaragtay maanta ay wax u wadaan inay sii wadaan, sababtoo ah waxbarashadayna maalan Soomaaliya.
Waxay ku salaysan tahay waxbarashada wadamada isku dhacyada ka yimid, education in conflict countries ayay yidhaahdaan qolada af Ingiriisiga. Laakiin waxay ku salaysan tahay sababtoo ah wixii cashirkii ahaan jiray lix bog ayaa waxaa laga soo dhigay saddex bog, waa lasoo summarize gareeyey, ama laba bog baa laga soo dhigay. Ardaygan wax baranaya iyo ardaygii hore maaragtay nabadda ku baran jiray isku mid maaha, waayo ardaygii hore nabadda ku baran jiray waa meel nabad, guri nabadu ka soo toosay, magaalada nabadu soo dhex mari jiray, alxamdulilah, si nabadu ku soo quraacday saake, laxooxdii yare si nabadu ku soo cunay, fasalkiina si nabad buu kusoo fadhiistay. Lix bog maa 12 bog u qori karaa maanta oo wax maaragtay gadaal uu ka magacisiinaya ma jirto. Laakiin iminka waa wadan alxamdulilaahi soo maray dhibaatooyin culus, welina dhibaatooyinkii ay taagan yihiin, dhaqaale ahaan iyo arrimo bulsho ahaan ay taagan yihiin. Waxaa suurtooda inankan inuu soo quraacan oo xalina cashaynin ayaa dhici karta, ama gabadhan ay quraacan aynu soo cashaynin. Fasalkii markay soo fadhiista, adigana aad sabuuradan buuxisid, misna masaxdid, haddana buuxisid, haddana masaxdid, ma karaan, ma qabanayo waxbarashadii way laakiin marka waxay sameeyeen, mahadiha gaadho dalooyinka hadda iminka magaalada Muqdisho waan u fiirsaday, Garowe sidoo kale waan arkay, Waqooyi Galbeed sidoo kale waan arkay. Yaan laga cadhoon markaan odhanayo Waqooyi Galbeed, waa Somaliland waxaan ka hadlaya. Waa sidoo kale waan arkay dalooyin baa jira waxbarasho oo dalooyinkii way dadaaleen oo waxay sameeyeen education in conflict countries wax la yidhaahda ayay sameeyeen oo way horumarsan tahay. Waa iminka way horumarsan taho. Odayaalna way iga cadhoodeen, waxay yidhaahdaan aan yara kaftame, adigu dhallinyaradan qar baad ka tuuraysaa. Qar kama tuuro dhallinyarada, waa exactly runtun baa sheegaa. Marka oday aan saaxiib nahay iyo odayaal kale oo macalimiin aan saaxiib nahay ayaa waxaan yidhi, bal hal su-aalaan idin weydiin. Gaariyaashii hore, Land Roveradii hore ee maaragtay geedhka ahaa ee badhanka lagu kicin jiray iyo gawaadhadan hadda iminka socota, Hilux, maxaa la yidhahdaa, four wheel drive, haddii lagu soo agdhiga labadan gaari, keebaad ku boodi leeda, raaci laheedan? Markaasuu yidhi, kan Hiluxkan raaci lahaa. Dhallinyaradana waa sidaasaan idhi, adeer macaan, waa garatay. Marka waxbarashada maanta jirta ayaa wanaagsan, waa wada IT, waa wada computerized, waa wada adduunkii baa ayay la haysataa. Waa tii hore waxaa, laakiin manhajka wuu kala duwan yahay ka socda maalan Muqdisho ka socda, manhajka ka socda ma manaahijtii hore Soomaalidana dugsiyada qaar baa ku dhaqmay daladaha. Manaahijta aanan garanayn maaragtay Imaaraad iyo Shaariqa iyo al noogu yimidna way jiraan, ayagana way buuxaan wadanka, majority-ga ayagaa wada haysta. Oo waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo rogmaday oo bedelmay. Aan iraahdo halkaas waxaaba ka socda dhalanrog taariikheed, dhalanrog magaca ee laga dhalan rogayo dhalintii yaryareed. Dhankaa iyadana dhibaatadeeda ayay wadataa. Dhankan haddii wanaagii ay wadatay, dhibaatada maaragtay dhibaatadii ay wada, dhibaatadii dhankan kale ka socoto. Marka maxaa xal ah? Waxaa xal ah dhalinyarada inay toosto.
Xalka waa soo noqon doonaa, professor. Su-aalo kala galayna, hadalkan aa goosano. Waa mahadsan tahay. Haddii su-aal kale ku weydiiyo, ilbaxnimada xilligan bal ka waran, dhalinyaradii iyo waxbarashadii iyo waxaa nooga soo sheekaysay waayihii hore. Marka xilligan la taagan yahay, ilbaxnimada iyo adduunka sidaa ula heesana ka waran.
Ilbaxnimada ayaa dhibaato kala wada iyada naftigeeda. Horta ilbax annaga weligeen ilbax baan ahayn, laakiin ilbaxnimada iminka socota ilbaxnimo maaha. Yani dhalinyarada waxaan ugu digayaa, dhalinyarada badankoodu horta yani wax badan ayaa la rabaa inay fikiraan. Dhalinyaro fikirtana way jiraan oo maaragtay si wanaagsan wallaahi u shaqayso oo maaragtay baraarujisa dhalinyarada kale ee u sheegta waxaan inay yihiin maaragtay ilbaxnimo aan ahayn oo ay dhibaato ay tahay. Aan kaga dhex faa'iidaysto barnaamijkan SBC. Meediyayaasha qaarkoodna waxay door ka qaataan burburintii dhaqankii suubanaa ee Soomaalida ay lahayd, ayay maaragtay dhaqan shisheeye ay keenaan oo faafiyaan, sida Hindidoo kale, waxyaala aan loo joogin.
Yani waxaad maqlaysaa waxyaalaha maaragtay shucuurtaada aanan dhegaysan karin ayaa FM-yada qaarkood ka maqlaysaa. Bal waxaa na soo gelina, war waxaa loo baahan yahay censorship wax la yidhaahdo in lagu sameeyo idaacadaha. Insha Allah Ilaah baan uga barinaa salaad kastoo aan tukanaya idaacadahaasi, Ilaahay waa sujuudaan ku baryaa. Wallahi waxaan idhaahdaa nimankan inuu Ilaahay naga qabto oo ummaddan dhalinyarada ee maaragtay fasahaadinaya. Dhegeyga iyo dhego badan oo shicibka way maqlaan FM-yada qaarkood.
Dhanka wanaagana?
Dhanka wanaagga anoo kuu soo wada, dhanka wanaagga meediyaal badan oo ka shaqeeya ayaa jira. Inta badan waa dhegeystaa, gebigooda waa ku wareegaa, waa dhegeystaa. Markaa firaaqada aan ahay waxaad maqlaysaa barnaamijya la soo saaraya, bal jaceylka ka waran, nin wariyaha ku hadlaya wuxuu leeyahay bal gabadh iyo gabadh hadday isjeclaadaan ka waran. Waa wax maaragtay aan dhaqan aan u lahayn oo diinteenna aanu ku jirin oo maaragtay dhaqan Soomaaliyeedna aanu ku jirin.
Marka si guud ilbaxnimada.
Ilbaxnimadii horta, ilbaxnimadii marka sug weli ma dhamayn, wiilashii baa kuu soo hartay. Ciyaartooy maaragtay faajir ah oo maaragtay gaala ayaa maaragtay bahal dhoora weyn soo jirtay, tiyaa la wada jirtay. Annaga ma qabno dhoor. Caruurta yararka maaragtay loo xiiri jiray waagii hore, gabdhahana waa loo samayn jiray, mid sidaa loo samayn jiray oo cross ah loo samayn jiray. Marka dhoortii waxay noqotayba qofkaan u jirneen inuusan ilbax ahayn. Iska ilaali diinta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nin walba qofka uu jecel yahay ayaa maalinka qiyaame loola soo bixinaya buu yidhi. Dhalinyaroy, Ronaldinho haddaad jeclayd, Ronaldinho lagula soo bixin. Haddii kan sidaa u jirta jeclayd, kan sidaa u jirtay baa lagula soo bixin. Haddii aad dhaqankaaga hagaagsanaa ee diintii suubaneed oo maaragtay Ilaahay noo keenay aad ku dhaqantidna, taas baa lagula soo bixin. Dadkii ku dhaqmi jiray, asxaabtii suubaneed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagula soo saaray. Marka dhaqankii ha ka tegin oo dhaqanka gaalaad ha qaadan, intaa isku ekaysiinaysa ninkaas oo qar ha ka dhicin. Dhanka kale, su-aasha kale aada i weydiisay.
Dhanka wanaagga dhalinyarada yani.
Wanaaggii wax badan bay wadaan. Dhalinyaro badan oo isxilqaantay ayaa jirta. Barnaamijyadan hadda isxilqaan la leeyahay, kii soonqaadka aan soonka hadda aan soo dhaafnay oo hadda inoo dhammaaday oo maaragtay wadiciisina hadda aan ka baxnay ayaa maaragtay ugu dambeey. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa isxilqaantay oo aan cidna taakuleyneynin oo iyaga maaragtay waxooda isku biirsaday oo afur sameeya ee soo qaada, weliba wareejiya wadooyinkii alashaan meel hebel hadday yidhaahdaan. Waa arag caqliga wanaagsan ay sameeyaan, bal arag, Ilaahay khayr ha siiyo, caqliga wanaagsan ay sameeyaan. Meel hebel hadday yidhaahdaan lama imaanayo. Soomaalida annaga waa xishoonaa. Soomaali haddaan nahay, asigoo gaajaysan ayuu afka tirtiranaya, asigoo maaragtay waxba cunin ayuu ku leeyahay maayo waa dheregsannahay, maxaan ka doonaya raashin meel lagu cunaya, maxaa yaa ii yeertay? Laakiin caqli wanaagsan ay sameeyeenoo wadooyinkii ay ku qaybinaya, ho ho ho, saacadii afurkan kusoo aadinaya, ho biyaha cab, biyaha markuu dhiibo u dhiibaya sambuus yar iyo magaciisi yar, wax yar maaragtay, bal timir yar afka maaragtay kusii bilowdan. Waa waxyaalaha loo maaragtay wanaaga maaragtay. Xagga kale dhismaha sidoo kale, dhismihii maaragtay infrastructurekii dowladnimo, infrastructurekii waxbarasho, dhalinyaro badan oo isxilqaantay oo dee wax wanaagsan maaragtay urur samaystay oo institution samaystay oo doonaya mustaqbal wanaagsan inay u sameeyaan waddankan. Waayo waddankan asalkiisa dhalinyaro ayaa u samaystay ee 13 ahaa ee SYL iyo SYC markooda hore la odhan jiray oo 1943kii la aasaasay. Dhalinyaro bay ahaayeen. Marka dhalinyaradu mar walba waa maaragtay Waa lafdhabarkii waddan kasta, waa lafdhabarkii magaca Soomaaliyeed.
Waa lafdhabar.
Oramaya lafdhabarkii waddanka keliya oramaya, waa magaca Soomaaliyeed maca NFD, maca galbeed, maca meel walba.
Waa gartay, professor. Su-aal kale haddaa ku weydiiyo, anagoo og in inta badan dadka aa ka baraarujisid dhanka yacni juqraafi ahaan ama history ahaan, sida dadka inay isku qaldaan min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, min Looya Cadde, qaab noocaas haddana saa sheegtay oo qaab tix iyo tiraab camal ama gabay ahaan u ahaa, laakiin yani dad ay ku fududaadeen. Taariikhda Soomaaliya bal ka waran, yani xilliyadii laga soo bilaabo, haddii wax ka xasuusato, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa Siyaad Barre, ilaa xilliyadii dowladihii, sidii yani hogaankii waxbarasho iyo ilbaxnimadii laiskugu dhiibay.
Calashaan Iga raali noqo, ma dhibaatadan haysata yani?
Maya, siday ahaayeen?
Horumarkan iyo cilaaqaadka adduunka aan la lahayn iyo asal dhibaatadeenna waxay ka soo bilaabatay, asal dhibaatadeenna waxay ka soo bilaabatay waa yani wax la yidhaahdo shidaal. 1947-dii qolo la yidhaahdo Sinclair, waan u sheegaa dhalinyarada mar walba, Sinclair waa shirkad shidaal baarta. Shirkaddaasi waxay ka soo saartay deegaanka Soomaalida ee maaragtay Etoobiya ayay shidaal ka soo saartay. SYC, Somali Youth Club, iyo SYL, SYL markii dambe loo bedelay, waa Soomaali oo dhan way isku xidhneed. Bal eeg, SYL annagoo ayagoo urur ah ay haddana isku xidhnaa min waqooyi ilaa galbeed ilaa gees walba. Sinclair waxay samaysay waxyaabo aan maaragtay dhibaato ah oo ah shidaal bay ka soo oo diyaar ah deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waa shidaalka hadda iminka ka socda. Shidaalkii waxaa ogaaday nimanka la yidhaahdo Ingiriiska ayaa ogaadeen. Warqad bay u qoreen oo waxay rabaan koob inay maaragtay share ka galaan halkaas, ilaan mustacmarad weyn weeye Ingiriiska wuu ahaana weligaa weligiisa. Markaa wuxuu fadhiyaa ninka soo qoraya Diridhaba meel la yidhaahda ayuu fadhiyaa, ayuu soo qoray. Waxaa warqad kale ka timid marka SYL ayaa warqad uga timid nimankii shidaalka SYL. Bal eeg, SYL dadku waxay moodaan Xamar oo dhan inay fadhisay. SYL Soomaali oo dhan ayay min NFD ilaa dhulka Soomaalida ay degto dhan ayay wada way isku xidhneed, dad isku xidhan ayay ahaayeen. SYL warqadda waxaa ku saxiixnaa ninkii Allahu naxariistee Xaaji Maxamed Xuseen oo SYL ka mid ahaa ayaa ku saxiixnaa. Maca SYC da SYS fadhisaa Hargeysa fadhisaa, kan Jigjiga fadhiya, kan fadhiya NFD fadhiya, wuxuu dhan sidaa in layskugu xidhnaa. Bal eeg, warqad baa loo qoray shirkaddii shidaalka qodaysa. Waxaa la yidhi Soomaalidu iminka waqti xaadirkan gobonimadeedii weli ma qaadan, waxa aad samaynaysaa na joojiya, halkaa ku ekeeya, that's all. Way qaadatay shirkaddii amarkii isaga ahaa, way qaadatay. Maxay ku qaadatay? Isku duubnaan. Isku duubnaantaas ay ku qaadatay. Soomaali oo mid qura ah ayaa la hadashay, isku duubnaan bay ku qaadatay. Kenya iminka Soomaali oo mid qura waa inay la hadashaa, waa ina la hadashay, dhegaha bilaasha isku oodeysaa. Dhalinyarada maanta ayaa laga rabaa. Dhalinyaradii shalay horumarkaas way gaareen, way xidheen, ammaan ballaaran baa laga helay Sinclair iyo Conoco. Wax burburkan keenayna waa shidaalkaas. Conoco markii ugu dambeysay kontraatka ee la gashay dowladdii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, dowladdiisii ay la gashay ayaa uu diiday kontraatkii la kala dhigtay, qaabkii u samaysnaa ayuu diiday. Waddankan annaga ayaa xur u ah, dhalinyarada ayaa xur u ah. Kontraatkii markuu diiday si diblomatic ayaa loogu hanjabay, asna wuu gartay in loo hanjabay, ma garatay? Dowladduna waa garatay waagaa jirtay in loo hanjabay. Hanjabaadii baa la fuliyey oo dhowr iyo 30 sano ku dhowaad hadda la marayo magaaladan Muqdisho iyo Soomaaliya. Hanjabaadaas ayaa weli socotaa. Waa garan karnaa annaga dhalinyarada, waanu ku baraarujinaynaa. Waagaas annaga dhalinyaraan ahayn sidaas ilaa iminkana kuwa hadda naga dambeeya ayaan ku baraarujinaynaa. Adoo iga raalli aan kaga faa'iidaystay shicir waxaa jiray ninka la yidhaahdo Axmed Shawqi, amiiru shucaraa lislaam ayaa la yidhaahdaa, tiriyey Ifriqiya ayuu u tiriyey. Annaga marka annagoo macalimiin waxaa ka bedelnay qaybtii Ifriqiyo, Soomaaliya ayaan ka dhignay. Haa hunaa wariithu ajdaadii hunaa ayuu yidhi, halkan waa halkii awowyaashaydii aan ka dhaxlay. Wahum akhtaaruu tharaahaa kafana, waxay doorteen karfan ayay ka doorteen raadkaas intuu baabi'i lahaa. Wasaaqdii anaa min bacdi abii, anigu aabbahay kadib ayaan harayaa. Wasayaqdii waladii min bacdina, annaga anigii aabbahay kadibna wiilkanaga ayaa hadhi.
Wasatubqaa ardu Soomaaliyatu lanaa fahiya maa kaanat liqowmi ghayrana. Soomaaliyana waxay u hadhi cidaan annaga ahayn u hadhi mayso, annaga unbay noo hadhi. Soomaaliya Soomaali baa leh weeye micnihii, Soomaali unbay u hadhi. Dhalinyaroy, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Ingiriis joogtid, haddaad Farans joogtid, haddaad Australia joogtid, ha is odhan waxaad ku dhalatay halkaasaad ku dhalatay. Ha is odhan basaboor shisheeye, basaboor Maraykana wadataa, waxba laguma jeedo. Waa kan hadda ku hanjabaya Ronald Roll baalki ninkii Trump ku hanjabaya baasaboorka innaga cid wadata madax ma noqon karto, ee u hanjabayo madaxweynihii federaalka u hanjabaya. Ya annaga basaboor qaaliya ma leenahay oo calaamad qaaliya ku sawiranoo oo calankeena ku sawiranoo oo midnimadii Soomaaliyeed ku sawiranoo xidigta shanta gees lahoo ayaanba leenahay ka qiimo badan waddankan. Waddankan waxaan u sheegayaa, kulligeenna maalin qura ma wada dhimanayno. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, wallahi fiisihiisa fiisaha ugu qaalisan adduunka inuu noqon doono soo gelitaankiisa, haddaad hanataan, si wanaagsan u hanataan. Haddaydan hananin, dee waxaasi ma jiri doonaan. Fiisaha ugu qaalisan ayuu noqon doonaa, waddanka ugu qanisanna waa nahay annaga.
Waa gartay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyey Professor Shuceyb, markaa ula jeeday anigoo ku weydiin doono arrinta 710 ama 710 anigoo ku weydiin doono oo oilka ula jeedeed iyo Soomaaliya gaaska lahayd iyo horumaradeeda. Haddaa ka hormariyo, professor, waxaa ku weydiinaya arrinta markaa dadka ka wacyigelinaysay isku arrinta laysku qaldayo ah min Raskamboni ilaa Raas Caseera, Soomaalida inta badan iska dhahdo, mise aad dhehaysay Looyacadde. Arrinkaas maxaa kala jeeday?
Looyacadde.
Soomaaliya min Raskamboni ilaa Raas Caseere inta dadka mahmaha ahaan u dhahaan. Marka adiga leedahay Raskamboni min Looyacadde, sharaxaad.
Raskamboni maha hataa imika, waa Ras Jumbo, Ras Jumbo, Ras Jumbo, Ras Jumbo. Raskamboni ayay waxay u jirtaa 111 kilomitr. Marka 111 kilomitr ma Kenyaatiga hadiyad u siinaa? Ii sheeg. Raas Jumbo meesha la yidhaha Soomaali baa iskale, Soomaaliya ku nool, waa la ogyahay adduunka. Waa khariidadii isticmaarka uu sameeyey, Raas Jumba ayay ku eg tahay. Dhankaa kalena Raas Caseyr markaad tidhaahdid, waqooyi bari aad joogtaa. Aawey waqooyi galbeed? Aawey ilaa Looyacadda? Aawey? Waxa weeyaan Soomaaliya ayay ka mid tahay. Marka dee markaan leeyahay Soomaaliya ka mid tahay, waa waxa weeye Looyacadda ka soo bilow ku gee Raas Jumbo. Ma Raas Caseyr iyo Raas Kamboni waxaa lagu hagaajisanayay gabaygaas si looga ilaaliyo waxa la yidhaahdo deelqaaf, waxa la yidhahdo macnaha ereyada si ayna u kala duwanaanin oo ereyada ay isku raacdo. Gabayada marka la sameynayo, anigu waa laga badayaa gabay, gabayaa meehi. Waxa weeyaan wax badan ayaa la ilaaliyaa. Marka waxyaalihii la ilaalinaya ayay ka mid tahay oo maaragtay in ereyada la isku toosiyo. Laakiin ma aha anaga khariidad ahaan dhulka annaga halkaas kuma eka, Raas Kamboni kuma eka. Raas Kamboni Raas Jumba ayuu ku egyahay. Hadda iminka meesha dooda ay ka bilaabatay waa Raas Jumba ka shishe, wax yar ay u jirtaa Laamuud la sheegaya. Badda annaga ayaa iskale, waa Raas Jumba ayay la beegan tahay. Marka iminka marka Raas Jumba oo dhan Kenya maa siinaa? Waay, waa maya.
Waa su-aal kale. Soomaaliya markaa dib ugu soo noqono, gaar ahaan caasimaddaa ku nool nahay oo dhulucda ah, waxaa ku yaalla goobo badan oo taariikhi ah sida Daljirka Dahsoon, Xaabataako, SYL iyo Dhagax Tuur iyo Axmed Gurey. Taalooyin badanaa ku yaallo. Marka taalooyinkaas bal ka waran xiliyada hore waxaa yani inay dayactiro iyo horumaro ka jireen noola sheegay, haddana dib u dhacaa ka jiro. Arrinkaas bal ka waran, professor.
Hadda maya, iminka taa horta waa taalooyinka sidoodii waa la ogyahay inay wixii jiraan oo mar walba dowladdii timaada, ama kumeelgaar ha ahaato ama tan iminka joogta ha ahaato federaalka ah ee rasmiga ah, oo way ogyihiin taariikhdii, wayna xusaan, waana la xusaa, ummaddana way xustaa dhismo ahaan. Laakiin waxbaa ka horey adeer. Ood waxaa la yidhaahdaa siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Hadda wax badanaa ka horeeya taalooyin dhismahoodii iyo taalooyin samayntoodii, inkastoo la sameeyo, la hagaajiyey, qaarkood la hagaajiyey, sida Daljirka Dahsoon oo kale. Daljirka Dahsoon waa cid walba oo waddankan usoo dhimatay, ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado civil ha ahaado oo maaragtay rayd ha ahaado, waa cid walba waddankan usoo halgantay ee usoo dhimatay Ayaa iskale. Dhagax Tuur oo kale waa la hagaajiyey isna sidoo kale. Daljirka waa wuu burbursanaa.
Daljirka Dhagax Tuur iyo maxay kula duwan yihiin marka?
Waxay ku kala duwan yihiin, Daljirka Dahsoon waxaa loo sameeyey dagaaladii maalan 64-kii ee Xabashida annagaa la dagaalanay oo ayaga nagu soo duuleen, annagana iska dhicinay. Geesigii Maxamed Cabdullaahi Xaalane ee ku geeriyooday meeshii la odhan jiray Kalabeydh, waa saldhiggii booliiska ayay ku soo duuleen Xabashida berigaas. Marka dagaalada noocaas ahaa annagaana ka guuleysanay oo Xalane sababta ugu baxdayna waxay ahaydoo calankii Soomaaliya ayaa suran saldhig kasta ee booliis, ama xuduud ha ku yaalo ama ha yaalo magaalo dhexdeeda ha ku yaalo, calanka ayaa suran. Calankii ayaa Amxaarada u soo baxday inay furato. Xalane, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa geesigii u soo cararay
Bas professor, bas.
Ee u yimid calankii soo furay, la soo cararay ilaa uu yimaado dhufayskii Soomaalida ay ku jirtay. Xabadaha way ku dhacayeen ilaa calankii uu ku simo askarigii kale ee dhufayska kula jiray. Calanka sidaas uga damaqanaa. Soomaali o dhanna way u damaqataa, waan ogahay. Dhalinyarada maantana way u damaqataa, waan ogahay. I know, si wanaagsan ayaan ogahay dhalinyarada inay u damqanayso. I know. Ama ha joogo, meel walba ha joogo. Kanaan leenahay calankanaan leenahay buluga ee xidigta cad shanta gees ku taala. Bal cad xidigtaa iska bixiyo, wuxuu yahay ma leh. Shantaa geesna shanta Soomaalida ayay tilmaamtaa: NFD, Waqooyi Galbeed, tan waa galbeed oo dhan ilaa NFD ilaa shantii Soomaaliyeed way is og tahay. Soomaalida waxay kaloo jirtaa maamaha, waxaa jirta ilka abeeso hoos bay ka xidhiiraan. Soomaali meel joogto way is wada og tahay, sidaa weeye.
Su-aal kale haddaan ku weydiiye, professore, weliba waa qirootay, raalli ahaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Su-aal kale haddaan ku weydiiye, professore, arrinta 710 oo aa ula jeeday oil, maxay ahayd arrinkaas? Sharaxaad yar naga sii.
710.
Ha, arrinkii.
Dhul badanay ku taallaa 710. 710 ceelka, ceelasha shidaalka ee sameeyey ee laga helay afkoodii waxaa lagu ooday kiiba markab oo sibidh ah, intaasoo tan oo macnaa cement ama shamiinto ama sibidh waxaa loo yaqaana ayaa lagu shubay, lagu ooday si uusan u soo foganin oo maarata u soo bixin. Ilan bixid bay diyaar u yihiin, wax kale maaha. Shidaalka halkaa ku jira hal meel keliya maaha, laba meel maaha, saddex meel maaha, 10 meel maaha, waa dhowr meelood way oo badan, tobanaan ka badan, 20 ka badan, 100 ku dhowaanahay. Haddii shidaalkaasi mid ka mida la furo, 710 waxaa loogu qoray si aana loo garan waxa laga wado. 710 waxaa loogu qoray si dadka loogu marin habaabiyo. Dhir bay weliba maaragtay ka beereen si dhanka kale aan looga soo marin, oo 710 dhankaa kale haddaa kaga soo wareegtid waxay noqonaysaa OIL, oil ayay noqonaysaa. Way dhankii laga akrin lahaa dhir baa ku beeran ama gebigiisaba ceelkii dhir baaba wada qarisay. In yar tayaroo waddada maraysa oo ka banaana markaad eegtid, waxa weeyaan 710 un baa kuu muuqanaysa. Waa hadda waa meelo badan ku yaalla, ogow. Keliya wuxuuna ku oolin Jabuuti. Taa beddelkeeda Jabuuti waxay leedahay gaaskan fulkaaniga, waxay leedahay awooddan fulkaanada laga sameeyo dabka korontada ama electric laga sameeyo ay leedahay, oo haddii la shido oo la isticmaalo oo lagu dhaqaaqo in la furo min Masar ilaa ma South Africa, min haddana Jabuuti ilaa ma Afrikada Galbeed ay dab siin kartaa, koronto siin kartaa. Maxaa loo diidan yahay horumarkaas? Inaan horumar gaarin in madaxna laga taagnaado.
Haddi waa Jabuuti, looma ogola inay soo saarto. Sidoo kale shidaalkana sidaas ayaa loo ooday in horumarkaas la gaaro. Haddii la furo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya shidaalka adduunka socda ayaa hoos u dhac weyn ku imaanaya, qiimo jab weyn ku imaanaya oo qiimihiisa jabaya. Nimanka la yidhaahdo OPEC sidaas kula dagaashan tahay dhalinyaroy. Nimanka la yidhaahdo Imaaraad dagaalka kugu wado waa sidaas. Waxa soo riixaya waa Ingiriis. Clear laan u sheegaya anigu waa garan karaa consequencega, waa garan karaa Ingiriiska inuu soo adeegsado Soomaalida dhexdeeda usoo adeegsado kooda ugu hadalka badan inuu iska aamusiyo.
Marka su-aal kale, gabagabadii wareysigana joognaa, su-aasha ugu dambeysa, professor, gabagaba maraynaa anagoo ka mahad celina waqtigaada. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, toddobaadkan soo socda Soomaaliya waxaa loo dabaaldegi doonaa toddobaadka xurriyadda, oo haddaba dowladda Soomaaliya guddi u xil saartay. Marka toddobaadka xurriyadda, yani xilliga hore sidee loo xusi jiray 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyo Soomaalida sidee u weyneyn jirtay in dharka calanka lagu labisto, in laysku soo baxo wadooyinka, in yani xilligii Soomaaliya, yani gobolada waqooyi koonfur isku biireen iyo xilliga xornimada la qaatay iyo qaabka loo xusi jiray?
Sideedii ayaa loo xusaa. Jawaab kooban markaa rabtid, keliya waxaa kala duwan marxaladihii iyo meeshii lagu xusayey oo qaabkii loogu xusi jiray mararka qaarkood ay maaragtay bedelmeen oo aan loogu xusi karin. Laakiin xuskii ayadoon dowladihii kumeel gaarka ayadoon la gaarin, markii la gaaro 26-ka Juun, 1-da Julaay, 27-ka Juun, intaba Soomaalida halkan joogta way u dabaaldegi jirtay. Soomaalida joogta Diridhaba joogta way u dabaaldegaysa. Soomaalida joogta Jabuuti way u dabaaldegaysa. Soomaalida joogta Gaarisa iyo Wajeer joogtana way u dabaaldegaysay. Kan Gaarisa iyo Wajeer jooga iyo kan jooga Jigjiga iyo Diridhaba jooga iyo kan jooga Jabuuti iyo Muqdisho jooga iyo Hargeysa, isku si un baa loogu dabaaldegaasi. Weli waa maalin laga wada garanayo, waa maalmo la wada yaqaano mucayana. 26-ka Juun waa maalinkii gobollada waqooyi ee gumaysiga Ingiriiska ay ka xoroobeen. 1-da Julaay hooyadii gobonimada ee ku bilowbatay gobollada waqooyi, Hargeysa, waatay keentay halkan, keentay calankii ee tiri: "Walaalkaygu aan midowno oo mid qura aan noqono." Lagu kala tegay ha lagu kala tagay, mid qura aan noqono. Aan kaga faa'iidaysto, aan kaga faa'iidaysto, aan kaga faa'iidaysto halkaasi. Shalay gobonimadan iyo midnimadan waxaa keentay Hargeysa ayaa keentay. Hargeysoy walaal, waa ku aqoonsannahay, waa ku ictiraafsannahay Somaliland. Shalay adaa keenay halkan, maantana calankii waxaan doonaynaa inaad sare u qaadid ayaan doonaynaa, kor noogu qaadid ayaan doonaynaa. Anu kolley dowlad maahi, macalin Soomaaliyeed baa nahay. Waa iga fariin walaaltinimo ayaan doonaya. Soomaali meelay joogtana sidaa bay ku faraxsan tahay, ra'yiga aan qabo unbay qabaan. Shalay adaa keenay, maantana adaa keeni kara. Shalay adaa keenay, maantana adaa keeni kara ee keen.
Waa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Waaye Arag oo toddobaadkan marti noogu ahaa stuudiyaha labaad ee Muqdisho Brofesor Cabdi Maxamed Shuceeb oo ah brofesor Soomaaliyeed, dhanka kalena ah macalin. Brofesor, aadaa kugu mahad celinaa sida wacan oo wanaagsan oo nooga aqbashay wareysiga.
Aad iyo aad, waa idinkaa mudan. Maasha Allah, maasha Allah, idinkaa mudan aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon iyo saaxiibkii Cumar oo dhanka kaamirada iga caawinayay, dhanka editkana wuxuu ahaa Mukhtaar Cabdi Aadan. Barnaamijkan kankiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.